Qaar ka mida jaaliyadda dalka Ingiriiska ee Somaliland ayaa deeq agabka waxbarashada ah soo gaadhsiiyey deegaanada Qorulugud, Coodanle iyo Wadaamago. Qalabkaasi oo ahaa kuraasta iskuullada ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona iskuullada sare iyo hoose ee ku yaala deegaanadan. Yaasiin Maxamed Cabdi iyo xubno kale oo ka mida qurbajoogga deegaanadan ayaa waxay sheegeen inay kuwani ka mid yihiin qalab waxbarasho ay ugu talagaleen in lagu taageero iskuullada si loo kobciyo aqoonta loona horumariyo.
Waxaan ku wareejinayaa kuraasida tan Master Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle iyo guddoomiye. Waxaan special thanks siinayaa jaaliyadda Israac oo runtii alaabta tan iyadu soo dirtay, guddidii joogtay halkaa, madaxdii, raggii akhyaarta aynu saaxiibada ahayn, dadkii ma garanaysaaye ahaa iskuullada haystay ama muxuu degmada Shafiil xukumayey.
Waa hawl lagu soo tabcay, hawshaa kuraastaa lagu soo tabcay ee gacmihiinna iminka lagu wareejiyey. Waxaan idin farayaa, kelmaddaan idin faraya waxa weeye tayadooda inaad ilaashataan oo ay noqdaan wax dee anficeeda aad qaadataan oo idinkana idin anfici doono. Annaguna wixii awooddayada waanu soo kordhin doonaa markaanu aragno tayada oo la ilaaliyey.
Sanadkii hore waxaan marayay magaalada Qorlugud anigoo duubaya baahiyaha ka jira deegaanka. Iskuullo badan oo runtii aan lahayn kuraasi lagu fadhiisto, kuwo burbursan, kuwa walba meelaha wax laga qabtayna way jiraan, sida Coodala kale, kuwo badan oo harsanina way jiraan. Marka baahidii ka jirtay deegaanka meel walba waa la gaarsiiyey, way idin soo gaadhaysaa, ha loo samro.
Waxaad ku samirtaan oo iga dardaarana meelaha kale ee aan lahayn haba yaraatee agabka iskuulka in maalin maalmaha ka mida idinkana idin soo gaari doonto.
Gudoomiyaha degmada Qorulugud, qaar ka mid a xildhibaanada degmada Caynabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama guddiyada iskuulladan ka faa'iidaystay qalabkan ayaa ka mahad celiyey.
Oo ay jaaliyadda UK ugu deeqday dugsiyada sekondariga ah ee Qorlugud iyo Wadaamago iyo qayb la siiyey Coodanle. Aad iyo aad baa cid kasta oo ku soo tacabtay, Yaasiin, oo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Waan guddoomay 90-kaa kursi dugsiga secondariga, waan guddoomay, waan kaa guddoomay. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK ee na soo gaadhsiisay.
Isaga iyo intii kusoo tacabtay iyo intii soo rartay iyo intii hawl ka geysatay ee halkaa noogu keentay dhammaantayo ee deegaamada faraha badan ee loogu talagalay soo gaadhsiisayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan u guddoonnay dugsiga sare ee Awfaarax Secondary School ee Wadaamago 90 kursi oo jaaliyadaasi ugu soo deeqday. Aad iyo aad baad mahadsan.
Hoose dhexe ee Coodanle 30 kursi oo aanu ka guddoonnay ay keeneen jaaliyadda UK ay keeneen, inuu Ilaahay ugu daro aanu ugu ducaynayno qolada kusoo tacabtay, ragga kusoo tabcay aanu ugu ducaynayno.
Waxaanu salaan iyo mahadnaq u diraynaa jahliyadda UK ee noo soo kuraasida tan ugu soo deeqday baahida iyo xanaanooyinka iyo iskuullada. Waad mahadsantihiin.
Qurbajoogta deegaanadan ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo lagu horumarinayo nabadgelyada iyo horumarinta baahiyaha asaasiga ah ee deegaanadani, kuwaasi oo ay dadweynuhuna ka mahad sheegteen waxqabadkan qurbajoogta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.